Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, heenoo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allah janalo kalaan leenahay, janaladaas kalena waan jiraa. Waxqabadkii way bilaabmeen, Dabiib iyo Dadaal, dumarka Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo badanaa haysanaa, waa usii soconaa. Yes, janaladaas ma aana jiri jirin, taas waay dad badan ma fadhiyaan. Marka waxqabadka inta janalkan amaraa ku yimid, waa janalka aan ugu badannahay, waa janalka curadkeeniya, waa janalka aan ka wada bilowno hooloo dhan. Inta janal iyo inta gruubi wax kasta janalkaani hoos yimaadaan, but inta alle lehe layskuma jisaaree magaalada WhatsApp aan ka ahayn. Meel kastana dabeecad yaraa lay daba dhigtay, dabeecaddan way iga daba imaatay. Faamiliga miyaa, adinka miyaa? Dad badan waxay ugula dhaqmaan jazaar laguma noqdo. Qofkii fiican oo kheyr Allah ku siiyo, loofkaas cirkuu socdo adaa iskale. Inta cirka u wada sheekadeena hore u soco itiri weligeed ama kheyrka ila jecel, kheyr Allah idi siiyo. Laakiin dadka dhulka ila galay baan rabaa ana inaan gidaarka la galo. Yaa kilibyada soo socdana dhegeysta. Janalada kale waxba kuma eedi karo haddaad xataa adinka tihiin, waayo ayaga ma hubo arrinkooda sida uu yahay, waayo ayaga howlqabadkii looma bilaabin, howlqabadkoodii muu bilaabanin. Marka hadda iyo dan howlqabadka inta ka soconayo waa ila garo. I hope inaad dhegeysi wax ku fahantid. Janalada kale sida dumarka Soomaaliyeedna howlqabadkooda aad waxaa loo fiirinaa arrimaha madluunka, dabeecadaha, isku dhaca qoyska, furiinka, wax badan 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 ee madaxa dawaqiyo ee nolol maalmeedkana la xiriiro ayaa xagga loo diyaariyey oo la dalbaday. Dad aan la shaqeeyay si caadi aan ula shaqeeyaana dalbadeen. Cadadda hadda meesha fadhido waa yartahay ama daawato. Soo aniga wixii daawanayo ha badnaadaan ha yarnaadaan, dhibka kuma qabo, ilaa janalka dhanbaaba iska bilow ah. Sanado ka horaa la furay, laakiin upload wax layidhaha looma sameyn ama waxba lama dhigin. Ayaga eed ma leh. Janalka aan ku dheganahay oon eedeynayo waxay tahay janalka 6da sano ku dhawaad iga qabo, haddaynaba ka badnayn howlqabadkiisa, waa intaana imaanan howshiisa diyaarinaya sax. Ee haddana jizaarnimo qof walba oo suulkiisa Soomaaliyeed gadaaloo ceshtay, except in yar, dad yaroo barakaysan oo kheyr qabo oo daraadood loo soo noqnoqdaa meesha fadhiya. Jazaakallah. Reer Yuuraraay, reer Yuuraraay, indhahaan biriq idinku siiyey. Brogaraamada soo socdo ee maasha Allah wax badan taabanaya meel kalaan geystay. Adinka soo maaha, adinka gidaar waxaan ahayn maba idiin hayabo, gidaaro badana idiin soo socdo. Haddaad raalli ku tahayna fadhi, haddaad raalli ku ahayna welcome. Aniga waxa waaye hagarti lay tusaan rabaa inaan anigana dhinac ka galo. Bal horta aan dhadhamiyo nafteyda waxaan ka canaanto aan maanta ku caawinooya. Nafteyda waxaan ka canaantaa hagarta ama dhagarta waxa loo yaqaano. Hadda maanta waxaanba rabaa sidaa u dhaqantaan inaan fiiriyo. Anigoo daalay, anigoo wax walba idiin qabanayo ayaan sometimes waxaanan helaynin waa mahadsan tahay. War heer waxaan gaaray muudka lay galo oo lay dhageysto ama laygu hor dhaqaaqo. Can you imagine? Waxaan kaa waaninayay ayaad aniga igu ciilaysaa. Waanada waa la siboodaa, nafaqada waa la siboodaa, talada waa la qaataa. Qof maahmaahay wuxuu yidhi, tala adaa ku noole kuguma noolo. Marka aniga waxaan dareemay in dad kaloo hadday doonaan caytamaayo loo fadhiyo, anigoo idin waaninayana lay dhaho, ana gidaarkan idin geliye, gidaarka ku aruura, ku uruura. Hay noo socoto sheekada. Maama maxaa isbedelay? Maama maxaa dhacay? Hadhihin adi haddaaba fiicantahay, isbedelka waa kuu sheegay, waa lay hagraday, anigana hagartiyaan dhinac ka soo galay. Iskugu kaaya sug. Marka dadka aniga i hagranaayo yaa markaan digsi iyo gidaar iyo koob iyo dhagax iyo dhul iyo meel aan kaga soo jaro, shib u dheh, iska dhegeyso. Haddaa dhegeysan karini, bareeg ka qaada janalka. Janalka waxaa usoo socdo ila garaa usoo socoto. Janaladaas kalena haddaad heshid waa heshay, haddaadan helinna Dhib ma jiro, laga yaaba adoo YouTube iska dhex maraya inaad igu soo leexataan oo howl kale meel kale ka wado. Intaan sheegi kara waa sheegay. Soomaalida markaa tiraa waxaas ii sameeya, is wareeyaanba. Ii sameeya waaba isku wareeyaanba. Sidee ku dhacday meel 10 milyan oo qofood ay view ku sameysay, laakiin xataa aanan 1 milyan fariisanin? Sow dhagar maaha 1 milyan? Never mind, never mind. Inta dad ila soo xiriirayso ma rabaan inay channelka iga siboodaan, luuqa isku soo wada qaadaan. Why? Anuma dadkan ka saacado badana? Waa maya. Brograamada ina quseeyo ee ragga quseeyo iyo dabeecadahooda, wiilasha yaryar ee la korsanayo ee nolosha ku dhiban, dabeecadaha guriga lala joogay, gidaarada wiilasha jijibiyeen iyo israfaadiska jiro aan ka sheekaysanaynaa. Saaxiibada channelada kale aan tegaynaa. Inta soo maaha, inta way dhacdaa. Waxaan lasoo rabaa inaan lasoo kala baxo maadaama aan hagar dareemay. Anigu hagartiiyaan dhinacayga kasoo galay, laakiin runtaa idiin sheegaa, weli waanadiyaan wadaa, laakiin dhibaatooyinka meeshay naga gaareen waa run. Annaga leemaa maalin kaste wax fiican wax waa diliqdeen, saa fiicnaan idinkaga daba waday. Dhibaatada se u dhacdaan idiin sheegaa. Haa, waa haddaad qaadanaysiin, haddaadan qaadanayna daqiyaarka gidaarka ugu dambeeya soo taabanaynaa, gidaarka isla soo taabanaynaa. Marka waa kaasaa, meeshaan dad badanaa fadhiyo. Marka laysoo waco waxaan waayay salaan wax la yidhaahdo, waxaan waayay respect, qoraal yaroo qaab daraa, hello iyo hi, maamuwaana miya, ayagoo og inaan aniga ahay. Subscribe saartaa idin dhahaa channelka, mana saaratiin. Soo laga bilaabo maanta subscribe waa joojinaa. Iyo wad sheekada waa qofkii u bogo brogaraamada asaaba fariisanaa. Qofkaan u bogin soo maaha, dee maba u boginba kabib. Brograamka yaalla hadduu ku anfacana sii qaado, hadduu ku anficina khayaarka ah aday kuu taallaa. Anigu uun hawshiinaan dhinac ka soo galay. Marka hawshaana howl kheyrla Allah ka dhigo. Aadaa idiin salaamaa. Wax su-aalayaa layga weydiinay, maxaa iska kaa bedelay? Waa idiin sheegay, kiliibyada soo socdaa ka arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Maanta maraan si mugdii ku fadhiyo oon kal iyo laabo baashaalay, intii soo yaacday way is ogyihiin tiradooda iyo qof walba aad u malaysid qaab aniga ituso hagar inay jirto inuu iila macaamilo. Anihay waxa kumin meeshaan haddaad wax kaaga soo dhacaan oo saaxiib la tahay, dhegeyso. Laba qofoodaa meeshaan fadhido, qof aniga isibooday, qof aan isiboodin. Inta aan isiboodinaa badan, taas waa inta isibooday ay ugu dhimatay meesha. Dad ayagiiba ishagranayo aan aniga rabo inay wax iga helaan. Horta marka hore adiga isisibood, markaasaad anigana isiboodi kartaa. Markaad aniga isiboodad, anigana dib kuu siboodaa. Hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la yiri? Saxan saxan saan saan soo lama dhihin, mase saxan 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 saxanay ahayd? Maxaan ka aqaanaa? Qofku markuu wax kuu qabtaa wax loo qaban karaa. Dadka aniga aanu adeega oon usoo noqnoqona waaba jazaariinba. Adduunyadana jazaar waxaan ka necbanaya ma jirto. Marka timeka aniga Ilaahay isiiyey inta aan haayo meelo badanaa looga baahan yahay. Ha noqoto meelo private, ha noqoto meelo public ah, ha noqoto arrimooyin laga murugaysan yahay, haysta owlaada, haysta Xaaji Macow iyo Xaaji Mace iyo meelo kale iyo wax kaloo special ah. Adinka soo maaha, adinka programkiina waaba dejiyey. Maanta markaan soo kacay, maalmaha qaar markaan soo kaco waxaan usoo kacaa oon khadka usoo galaa positive feedback, dad wada duceynayo, dad farxad ii muujinayo, dad jacayl muujinayo, dad dhiirigelin muujinayo. Marmarna waxaan usoo kacaa kuwa istaahila gidaarka. Gidaarka waxaan ahayn haddaa idinkaga soo jaro waa arki doontiin. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan ka raali noqonaysaan inta aan gidaarka joogno waxaan noqon doona maba aqaane eh. Intaasoo sanaan soo fiicnayn, markaasaan maanta gidaarkiisa la galno, wallahi waa dhibaato. Marka hinihinida markaa idinka joojiyo oon brogaramadii kasoo wada dhigo, waxa iska soo afjaransan. Aniga yaan si personala laygu kicin. Aniga waxaan wataa reference dhowr sano ah, meesha aan rabayna ma lay gaarsiin. Daas waan aniguna hadalkii macaanaa oon dejinaay oon anigaba iska soo yara canaantay inaan adkeeyo oodan kasoo qaaday kir ii kacanoon dadka dhehinin. Bal maamuwaanadii sweetka ahayd ee saaxiibadda ahayd ee farxadda jecleed iyo maamuwaanadan soo giiratay isgarab dhiga. Tan soo giiratay haddaad jeceshihiin waa ku soconaynaa. Shantii sano oon meesha fadhinay, shanteeda kale Allaha noo kasiinaan annagoo giiran aan ku fadhino. Dadkuba ha isweydiiyaane.
Alla, fiidiyooyo hore aan soo fiirsaday oo maamada ay happy iska ahayd, talow maxaa dhacay? Yes, talow maxaa dhacay? Isibood aan ku siboode. Haddii kale soo maaha, arrimaha murugada leh ee noo yaalo iyo madluunka laga yahay aan ka sheekaysano. Saaxiib, thousands and thousands ama kumanaan kumanaan arrimo culusa inoo yaalo Soomaaliya haddaan nahay. Arrimahaasaa ka sheekaysanayna anagoo gidaarka ku jirno. Habadaad gidaarka laisla gelayahay waa ku kaasa. Waxaa falileed adaa taqaanid. Afkaygana ayaantaan canaanaan ka waday, canaantaasoo ah subscribe saar, suulka korgu taag. Nomo qof allaala qofkii si dhaba ii jecel suulkiisa waa kor. Qofkii aniga awalba afka ii dhuudhuubaya, suulkaaga cirka la mar, dhulka la gal, adaa yaqaan meesha la mar. Waa inooyi darbiga iyo next program hadduu Ilaahay idmo. Aadaa idii salaamaa. Wax dhiba ma jiraan. Hagartii lay dareensiiyey horaa loo yiri, biyo kaa badan iyo dadkaa badanba waa ku hafiyaan mise way ku qaadaan. Marka waa i qaadeen. Marka aniga sibood waaye, anigana sibood la-aantaanba rabaaba. Weligaaba hay siboodeen, hal qofaa ku dhegaysanin haddaad doontaan. Heer waxaan gaaray aan aniga gacanteyda idinkugu keena fiidiyoyada, haddana inta saa loo fiiriyo layga leexdo. Absolutely qaada maayo. Hagartaan dhinac ka soo galay. Xataa waxaan isku dayayaa telefoonada aan idinkaga jawaabaya inaanan xataa dhinaciisa soo fiirinin. Khayr Allah isiiyo. Waxaan ku guulaysanay inaan ishagarno. Insha Allah waa ishagraynaa. Wax xun laguma duceysto, Ilaahayna lagama baryo, laakiin cawo walba wejigeeda leh, cawo walba wejigeeda leh. Markaan meesha mudhugo oo meesha ay noqoto inaan runta qayaxo, macaanteeda arag. Waxaan arkay dad 1500 qofood. Waad ogtihiin WhatsAppka marka wax la share gareynayo, shan qofood ka badan sharingkaa yeelimaa. Habeen dhanaan usoo fadhiyey contactigayga intay gacanta midig balaqdo ee balaq i tiraahda i daasho, aan gacanta ugu gee, ugu gee, ugu gee, ugu gee, ugu gee, ugu gee fiidiyoyadii. Subaxii markaa soo kacaynay, 17 qofood, 10 qofood aa soo fadhiisatay. Maxaan sameeyey? Investigation aan sameeyey. Qof walba waa dul istaagay inuu i arkay in kale. Saaxiib, waa lay arkay, laakiin layma soo raacin. Aniguna tabtiyaan wadaa. Inoo wada sheekada. Cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.